Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi kooban oo aanu kula yeelanay magaalada Hargeysa, gaar ahaana jaamacadda Shifa University, Profesor Cabdisalaan Yaasiin oo in badan faaleeya arrimaha siyaasadda, islamarkaana ka mid ah dadka ruugcadaaga ee Somaliland u dhashay. Profesor, bal marka ugu horeysa waxaad faahfaahin naga siisaa xaaladda guud ee dalka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, dalku guud ahaan marka aad eegto waa waxaad odhan kartaa dee waxyaalihii loo baahnaaye bani aadamku noloshiisu ay aasaasiyaadka ahayd waynu haynaa, oo waxa weeyaan dee dal baynu leenahay madax bannaan. Waxaynu nahay dad madax bannaan oo xor ah, oo xorriyaddii aynu Ingiriis ka qaadanay waatii intaynu la yaacnay aynu ku dhex tuuray Soomaaliya, se kala soo noqono imika waa taasoo dad xora baynu nahay oo dalkoodii jooga. Weliba dhibaatooyin weli haynaga haysto xagga maaragtay sheegashada ay qolada Soomaaliya ay ina sheeganayso ama sugista in aynu si maaragtay haqab la-aana aynu u sugno dalkeena xuduudihii dee loo sameeyey, kuwa dunidu imika maanta aqoonsan tahay. Marka noloshii caadigeedna waa socotaa. Da asaasiyaadka mar haddii la hayo oo dal dee lagu nool yahay oo nabadna la hayo, oo waxa dee nabadgelyadu ugu weyn tahay, xorriyadina jirto oo dadku ay dad xor ay yihiin, noloshii kalena la wado, maamulkana aynu maamul samaysanay dowladnimo. Intaaba horta waxa weye wax Ilaahay loogu mahadnaqo oo ma hawl yara. Wuu naga burburay, dhibaatadiisiina way soo dhisnay. Deelqaaf waxaa jira inuu dhaliilo badan leeyahay, taasina waa iska dabiici oo dee camalka bani aadam dhaliil laga waayi maayo. Laakiin sida runtii wadcigaynu maanta joognaa wadci ay tahay in aynu wax ku dul dhisno ma aha dee 100% wadci dee sugan oo saliima ma aha, laakiin waa wadci dee wanaagsan oo ay meel aynu waxna ku binaynay kuna sii binayn karna haddaynu dhammaanteedba isugu tagnaynu farays qabsanaynu si wanaagsan isu dhegaysano. Marka meeshaynu maraynaa maanta waxa weye meel wax lagu dhisi karo una baahan in la isugu yimaado, la isdhegaysto, xukuumadda iyo dowladda muasasaadkeeda aynu dhisanay si wanaagsan loo dhiso. Aynaan wax yar maaha waxaynu dhisanay, waa wax weyne, yaynaan fududaysanin oo si fudud aanay inooga bixin.
Waa tahay Profesor Cabdisalaan Yaasiin, Komishanka Doorashooyinka Somaliland waxa ay ku dhawaaqeen in ay dib u dhigeen doorashadii golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Adigu sideebaad u aragtaa dib u dhaca ku yimid ee doorashadaasi?
Taasaa ka mid ah muasasaadkan sheegaya dowladnimo. In dowladnimo la dhisaa wax hawl yar maaha, waa wax aad iyo aad iyo aad u weyn weeyaan. Markay kuu dhisantana in aad ilaaliso weeyaanoo aanay dowladnimadaasi kaa liicin ama kaa burburin. Waxyaalaha lagu dhisayna waxaa ka mid ah maaragtay in aynu samaysanay baarlamaan, inaynu samaysanay madaxweyne iyo madaxtooyo, inaynu samaysanay sharci dejin. Waxa baarlamaanka waa lasoo dooranaya, xisbiyaha ayaa soo doorta. Shuruucda aynu u dhigna had iyo jeer waa shuruuc aynu ku degdegno oo aan aada looga fiirsanin, oo waynu ku degdegnaa, markaasaa marka dambena lagu murmaa. Waxaa maalan ka mid a shuruucda lagu fadhiyo baarlamaanka. Shuruucda baarlamaanka lagu fadhiyo maalan 5ta sannadood markii laga dhigay, sidii ay marka haddii 5ta sannadood dhammaato oo dee doorashadii dhici weydo laga yeelayo, shuruuc lagama dejin, dastuurkina ma sheegin. Kolkaa waxay noqotay inay qoladaasi iska fadhido, qoladii guurtidu goorta la dooranayo shuruucdii sida loo dooranayo lama dejin, way iska fadhiyaan. Qoladan guddida doorashooyinka waxaa sharci baa isaguna jiro, 5 sannadood bay jiraan. Haddii cidi diido oo cidi ay raalli ka noqon weydo, sharcigu ma sheegayo oo si wanaagsan uma qeexayo waxa laga yeelayo iyo cidda kala diraysa, in la kala diro iyo in ay sii joogaan, si wanaagsan uma qeexayo. Marka waxyaalahaas waa waxyaalaha imika inagu keenay markii arrimihii lagu murmay in ay doorashadii mar kale ay dib u dhacdo.
Marka dee doorashada imika dib nooga dhacday, murankeedaasi anigu waxaan u tirinayaa xeerarkan aan caddayn ee aynu ama aanaynu samayn ama aan caddaynba. Waxaaba ka mid a xeerka saami qaybsiga. Yani maxaa lala sugayey? Dhowr iyo toban sanood bay jireen baarlamaankaasi oo iyagii baa samayn kari waayey xeer sidii saami qaybsigu. Waa xisaab weeyaan, xisaabta mar walba raalli laga wada noqon maayo, laakiin waxa weeyaan in haddii mid raalli mar laga noqdo la mid kale ha looga guuro, in dee tii la sameeyo dabeedna lagu heshiiyo. Laakiin waxaad moodaa dadkii mas-uulka aynu ka dhiganay aynu dirannay arrimaha aynu u diranoo dhan in ay badidoodu ka gaabiyeen.
Waa tahay, xisbiyadii qaranka, gaar ahaan xisbiyadii mucaaradka ahaa, way ka biyadiideen arrintaasi dib u dhigista doorashooyinka Somaliland. Arrintani miyaanay saameyn ku yeelan karin geedi socodkii dimuqraadiyadda dalka?
Way ku yeelanaysaa. Dee sidaaynu sheegnay, mushkiladdu waxa weeyaan marka waa dimuqraadiyadday ka mid tahay in la doodo oo arrimaha marka ay dee dhacayaan laga doodo oo laysku qabsado. Taasi waa shay dimuqraadiyadda ka mid ahoo dabiiciya, laakiin isla markaa waa inay dawadeedii jirtaa marka wixii laysku qabsado sidii loo daweynayo, weliba dee qaanuunka ah. Qaanuunkii weeyaan iminka waxay xisbiyada mucaaridkii ay iyo xisbiga xukuumadda ay isku qabsadeen. Qaanuunkii ay isku qabsadeen haddii ay oo ah ku saabsanaa qaanuunkii qoladan doorashada, guddida doorashooyinka, waa ku heshiin waayeen. Doorashadii markaa waxay noqotay in waqtigeedii ay dhaafto. Marka horeba dee waxay ahayd in laga sii fekero oo waa tii madaxtooyada ayaa qudheeda hadal ka taagnaa, laakiin mar haddii taa laga heshiiyey waxay ahayd in axsaabta mas-uuliyad baa saaran, qolada guddida doorashooyinka mas-uuliyad baa saaran, baarlamaanka mas-uuliyad baa saaran. War ummaddan ittaqullaha, dadka Ilaahay kaga cabsada, dadkan idin dirtay dhammaantiinba Ilaahay kaga cabsada, oo waxaa kaga cabsataan xilkana u haysaan meesha iska fadhiyun maaha oo mushaaharo ku qaadee. Waxaan laydiin dirtay marka aragtaan in ay calaaqil ku yimaadaan oo ay haddaa ka gama weydaan, waa in hab loo maareeyo aada la timaadaan oo dee raalli ka yahay. Laakiin midi mididu ku taagan dee wixii bay idinka noqdaan oo ay hirig noqoto sidaa imika ay tahay, oo dabeedna la yidhaaho doorashadii ahayd sanadkii dheeraadka haysatay iminka soo gaadho, la yidhaaho sidii dhaqanka dhaqan baana inoo noqotay in la yidhaaho waxba maa waqtiguba qiimo inama laha, dub ha u dhacdo, qiimaba inama laha, waqtigu qiimo inalama laha, dub ha u dhacdo, mar kale, mar kalena dub ha u dhacdo, mar kalena dub ha u dhacdo. De maxaynu markaa dimuqraadiyadda la sheegayaba dee macno badan ay noo samaynaysaa ma jirto. Marka waxa weeyaan haddii in ay iyagu lama waayo, haddii la doonayo in la helo maareyn la maareeyo arrinka, ma imika arrintan lasoo tuuray ah in guurtidu ay yidhaaheen 5 sannadood dub ha looga dhigo, isagu kaasi sida runtii maba waa arrin dee soo jeedinuuna imika oo aan qabo in anigu qofaan inaan waxbaba ku jirin dee in la soo annaga marka hore waxaanu taagnayn maaha in shantii sannadoodba mar la furo ururada. War ururada waa inay iskaba furaadaanba, waa inay jiraan dad madax bannaan oo doorashooyinka geli karaa, kuwa madaxtooyada geli karaa, kuwa baarlamaanka geli oo aan xisbiba ku jirin. Yani xisbiyada tan qabyaalad baa la yidhi waa looga cararaya, wixiiba imika qabyaalad bay ku wada meeraalaysanayaan. Waxaa la yidhi xisbiyada qabyaalad baa looga cararaya. Marba haddii uu jabay arrinkay qabyaaladda oo qabyaaladii ay tahay xisbiyadii waxaaba sal u noqodayba qabyaaladii, dee waxay tahay in markaa inta laysu yimaado la yidhaha war maxaynu yeelaa, waxaynu yeelaynaa waxaa labada ka furan inaan xisbiba laysku xidhin oo uu jiraa qof madax bannaan oo dowladda hoose geli karaa oo isu sharici karaa, qof madax bannaan oo xisbiba ka socon oo baarlamaanka, qof madax bannaan oo madaxweynenimada isu sharixi karaa. Marka waxa weeyaan shantan sannadood imika iyagu ay soo jeedeen in shanta ha lagu celiyo, waxa muuqata sida aynaan uba fahamsanayn dee duruufaha aynu ku jirno iyo dalkeenu sida uu yahay iyo sida aynu arrimihii inagu aynu lahayn aynu u maaraynayno. Ma jirto maba arrintiiba markaasaa laysku wada meeraalaysanaya. Aad moodaa maaragtay inaan dhinacba loo socon karayn, waa taa mar walbana doorashadii ay dub inooga dhacayso.
Waa tahay, haddiiba xisbiyadii mucaaridkii ay meel taagan yihiin oo ay leeyihiin qaarkood komishankii doorashooyinka ha la kala diro.
Aanay ku qanacsanayn hawsha komishanka doorashooyinka. Xalku muxuu noqon karaa baad isleedahay adigu?
Horta de imika arrinkii dubbay nooga dhaca waxay la tahay had iyo jeer qoladan commissionkuna maalintii dhowitaan maqlay waxay ku odhanayaan waxaanu u baahanay muddo dheer oo imika haddii ay March, December baynu joognaa, 3 bilood lamana heshiin, March dib uga dhacaya. Laakiin waa inaanay odhanin 10 bilood baanu u baahannahay oo sanadka aakhirkiisa, sidaan ka maqlayay maaragtay shirar ay soo jeedinayeen. Waxay la tahay waxa imika loo baahan yahay waa inay noqoto war doorasho waddankan sida uga dhacdo waxa lagu heshiiyo. Waktigu hadduu markii xilliga innagaa sabab u noqonay inaynu dib u dhigno doorashadii, oo doorashadii haddaynu inagu sabab u noqonay inaynu dib u dhignay, waa inaynaan wax alla wixii imkaaniyaad taa yaala waanu haynaa, kaa waanu dhammaynay, kaa waanu dhammayn. Diiwaangelintoo kale iyo imikaba inay iska wadaan weeyaan. Diiwaangelintu ma waxay kaga xidhantay ma sharci bay kaga xidhantay? Diiwaangelintu waxay kaga xidhantay waa farsamo weeye. Farsamadii diiwaangelinta hadday hayaan, dee mar walba dadkii aan markii hore isdiiwaangelin la diiwaangeliye weeye imika. Taasi marka way mar walba socotaaba, iyadu xafiisyadu iska furaadaan oo la diiwaangeliya. Taasi markay dhammaato waxa weeyaan waxaa loo imanayaa un waa meelihii laga taana horaa loo xadiday, dhulkii laga codaynayay waa wada xadidan yihiin. U malayn maayo inay 2 bilood wax ka badan haddii la idhaaho March dub ha looga dhigo, 2 bilood wax ka badan inay kagaba badan karto inay dub u dhacdaba haddii lagu heshiiyo. Waayo labada bilood ama saddexda bilood haddii la doono saddexba ha laga dhigo, ha loogu talagalay in dadkii la diiwaan geliya dalka oo dhan. Dabeedna marka diiwaangelintii dalka oo dhan la furay ay dhammaato, dee doorashadii markaa in waqtigeedii loo qabto la idhaha marka. Laakiin iminka dhaqan baynu ka dhigano, waad arki doontaa, waxaa la odhan doonaa sanadka aakhirkiisa dib ha loogu dhigo 10 bilood ayaa toddoba, dee waaba bishii saddexaad, 7 bilood bay dib u riixayaan. Waxa weeyaan waa waxyaalaha dee filxaqiiqa dhaawacaya waxaanaynu dhisanaynay muasasaadka dowladnimadaynu dhisanayno, aad bay u dhaawacayaan.
Waa tahay Professor, marka waxaan ku weydiin doonaa bal hadda safarkii madaxweynaha Somaliland uu ku tegey gobolada bariga Somaliland, sidee baad u aragtaa adigu?
Safarkaasi safar aada loogu baahnaa bay ahayd. Filxaqiiqa dee waxaan filayaa madaxweynuhu inuu waxyaalo badan uu safarkaasi ka soo faa'iidaystay oo dee haddaynaan wax kalaba eegin madaxweynihii dee in uu dalka oo dhan xaaladiisa la wada socdo, weliba si toosa ula socdo weeye shaqooyinka kamida shaqooyinka ugu muhiimsana kamida shaqooyinkiisa. Marka waxay imika ina tusaysaa in dee sanad mar hadduu joogay oo aanu markii hore dhowr dhibaatana meesha bariga ka taagnaayeen, loona baahnaa in dhibaatooyinka gacanta lagu hayee ilaa madaxa sare gaadho oo madaxweynuhu uu si toosa u tago u arko. Waxay la tahay inuu imika duruus ka soo qaatay fursadda tan uu u helay iyo dadkii oo imika toos dadkii dhibaatooyinka tirsanayay ama ay kuba meelahay ka dhacaysayba, hadday tahay Tukaraq, ilaa Tukaraq iyo Laascaanoodii uu tegey, hadday tahay xaggan Ceelaf Weyn iyo Ceerigaabo uu tegey. Marka qoladan Puntlandna waa tan inta badan xagga kan dee iyaduna dhibaatadii mushkiladu ka taagan tahay. Waxaa fiicnaan lahayd sida runtii in madaxweyne ahaan iyo xukuumad ahaanba in la gaadhsiiyo maamulka ilaa xuduudka. Yani ma qoladan uma baahnidba ilaa xaddin maaha, waad u baahantahay in cid ilaalisa nabadgelyadii xukuumaddaada ilaalisa, laakiin horta waxaa ka horeysa horumarka gaadhsii, wixii kale aad wax u qabanaysay adeegyada gaadhsii. Dabeedna markaasi haddii dee ay cid kale inagaga timaado gardaro ama layna soo farageliyo, in markaa dabeed halkaasi aynu iska difaacno. Kolkaa waxay la tahay waddanku uu ballaaran yahay, waddan yar maaha. Marka mar walba waxaa la gudbo madaxweynaha oo dee waxaynu qaadanay nidaam madaxweyne. Marka madaxweyne waxaa la gudboon inuu mar walba uu baxo oo uu maaragtay xaaladaha toos uga soo warhela isagu.
Waayahay, madaxweynaha Somaliland dhowaan waxa uu Burco ka sheegay in ay istaageen ama ay joojiyeen wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Mar kale markii uu la kulmayey Midowda Yurub waxa uu sheegay in ay sii wadayaan wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya.
Labadaa hadal ee kala duwan ee shacabku sideebay u fasiran karaan baad isleedahay?
Horta wadahadalladan, wadahadalla iyo wadahadalladan iyo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexeeya, qofba aragti buu ka leeyahay. Anigu shakhsiyan iyo qoladeedan madashu horaanu u sheegnay aragtida, iyadoo waxaanu nidhi war wadahadalladan haddii aan marka horeba waxaynu ka wada hadlayno wadahadalla waxaa wadahadallo bilaa shuruuda, yani macnihi waxa weeyaan haddaad aynu wadahadalle marka hore qofna yaanu miiska keenayn shuruud. Xataa haddii taas Muusena waxay ahayd inay saa ku wadaan, waa say joojiyeenoo iyadoo asbaabaha loo joojinaya ay ka mid ahayd in aanay qoladan Soomaaliya joogtaa diyaar u ahayn, diyaarna maaha sida runtii. Marka anigu waxay la tahay, horena waanu u sheegnay, nimankan haddii aynu wadahadal la furmayno inagoo laba xukuumadood baynu isu nimi, marnaba dee inagu Soomaaliya kama mid nihin. Soomaaliya waxaa la yidhaha Somaliland kama mid aha, waxaa Somaliland baa la yidhaha iyo Soomaaliya. Iyagu 100 jeer sheegteen oo ay yidhaaheen Somaliland Soomaaliya waa ka mid, kama mid aha. Horena uga taariikh ahaana kama mid ahayn. 30 sanood bay wada joogeen, iminkana 28 sanood baa la kala maqan yahay. 28-kaa sanood la kala maqan yahay, Somaliland waxay la soo noqotay xornimadeedii, maamulkeedii bay dhisatay. Wadahadal haddii ay la gelayso Soomaaliya, horta cidda la gelaysaa waa xukuumadda. Madaxweynuhu markaa hadduu isagay mas-uuliyaddu saarantay, goorta uu odhanayo waa lala gelaya iyo goorta uu odhanayo lala geli maayo, isagoo la tashanaya axsaabta mucaaridka ah iyo dee ciddii kale khubara ah ee arrinka dalka maaragtay maslaxadiisa xogogaalka u ah. Marka dadka markuu la tashado dabeedna markaasaa dee haddii la yidhaa ha la wada hadlo, wadahadalkii oo loo sameeyey ajende dee cad oo Somaliland ay ku qancayso la wada hadlaya. Haddii kalese dee waa aan iska wada hadallo un loo wada hadli maayo. Marka waxaan maleynaya madaxweyne maalintii dhaweeytay qoladan uu arkay reer Yurub, hadduu yidhi wadahadalka diyaar baanu nahay, kuwaasina wa diyaar baanu nahay bay lahaayeen. Horta waxaaba ugu horeysaba war wayna sheeganayaan, ha caalamkina waxay leeyihiin maabkii baanu weli aragnaa, ha laakiin waxa weeyaan war dhegaysta, haddaad waanay sameeyeen waxyaalo caraaqiil ku ah Somaliland oo horumarkeeda iyo dhisideeda, marbaba hadday taasi ay dhacayso oo wax dhib ku ah Somaliland, sidii dekadii Berberey ka hirmanayeen, sida maaragtay iyagoo yidhaahaa midnimada iyo siyaadadda Soomaaliya wax la yidhaaho ayay dowladda kala hadlaan oo Somaliland ha arkina, waxaa hadaynu ognahay inay ku kacayaan, waxaabay tahayba inaynaan albaaba u furnaynu dhahno de waar Ciisa bidiinu wa Muusa bidiinu, meesha doonaysaan idinku qabta, adeer maxay naga dhexeeya dee waa maxay haddayda waynu isu nimi ama kala guranna un weeyaan. Marka wax miiska inoo yaalla wax kale ma yaallo. Marka madaxweynuhu dee hadduu arko inay taasi tahay midda maaragtay meesha ku imanaysa maanta inaynu kala guranno, ahlan wasahlan, waxba kama qabo. Haddii kase ay nimanku walaalkoodii taagan yihiin, anigu waxaa baan leeyahay maxaaba waxba wadahadalka bay naga daayay, dee uma baahnini sideena ictiraaf waayi mayno haddaynu u dadaalo.
Waa tahay, madaxweynaha Somaliland iminka sanad baa u buuxaa, maxaad isleedahay waa u qabsoomeen, maxaad isleedahay waa ka qabya?
Wallahi dee sanadkii horta imika waxa weeyaan sida dadku ku qiimeynayo, waxaa dowladdii xukuumaddii uu dhisay waa xukuumad imika waa kii isbedbedelada ku sameynayay. Dadku dee xukuumadda xataa anagu daanu ka midnahay talooyinkaanu ka siinay waxa weeyaan imika weli curdin baynu nahay Somaliland moogtay. Marka horta waxaynu u baahnay inaynu had iyo jeer marka aad dee wax kobcinayso waa inaad urursataa khubarada iyo dadka waaweyn ee maaragtay dee, waana in waxyaalaha dhibaatooyinka inagu ah markiiba aynu dhibaatooyinka waxaa inagu ah musuq maasuq iyo qaad iyo qabyaalad. Waxaad ku geyn karaysaa un cadaalad iyo inaad waxyaalaha qaadka oo kale dee inaad in siyaasad laga yeesho markiiba. Shaqa la'aanta dhaqaalaha in waddankeenu loo furo maogtay sharaa'iga iyo dunida ciddiina maalgashanaysa sidaa DP Worldka iyo ciddii kale in imanaysa in la maalgashado. Marka weli dhibaatooyinkii qaar badan baa ina haystaa, dee hore bay inoo haysto, waayo dhibaatooyinku way inagu maarata waa qoto inagu qoto dheeraaday. Shaqa la'aantaa ka mida, Shaqaalahaan baahsan baa ina haysataa. Dhaqaalaheenu dee waa dhaqaalaha maaragtay iska kaca kufaya yar. Waxaa ka mid a qaadkan isaguna lacagta badanee 700 milyan buu sanadkii naga qaadanayaa oo aan haddana loona soo jeesanayn. Waxaa ka mid a maamulka oo ay tahay inuu waddanka oo dhan wada gaadho, si weyn u gaadho. Marka inahaas oo dhan weli waa u yaaliin madaxweynaha, dee isagu kolley wax ka taataabay, laakiin waa ballaadhan yihiin, isagoo dee la kaashanaya cid alla ciddii kale, ama xukuumadda ha ku jirteen ama dibadda ha joogeen. Waa inuu dee dadkii maaragtay xukuumadda ku jiray iyo dadkii dibadda joogayba si dalkii loo dhiso sidaa loola kaashadaa, inuu sidaa maaragtay gacmaha isu wada qabsanaa.
Waa tahay. Ugu dambeyn, dadka qaar waxay walaac ka muujiyaan xaaladda guud ee dalka. Idinku madatashi ahaan, maadaama tihiin madashii wadatashiga, dadka walaaca ka qaba xaaladda guud ee dalka ee leh dimuqraadiyaddii baa luntay, ee leh wixiiba Soomaaliya ayaa la waraagtay, hadday noqon lahayd deeqihii, hadday noqon lahayd hay'adihii gaarka ahaa, idinku sidee baad u aragtaan? Maxaadse kula talin lahaydeen dadkaasi walaaca ka qaba dalka?
Horta dee dadku kolley ma walaaca la'aanayaanoo iska shay dabiiciya in dadku ay duruufahooda, waayo waxaa jira dalkii dee sidaynu hore u sheegnay shaqa la'aan baa ka taagan, dhaqaalihiisu weli waa ka cobaya, waa dhaqaale yar weeyaan. Waxaynu u baahnay inaynu intaynaan horta mashaakil kale waaweyn inagu xeeran ba aynaan eegin, inaynu kuwaa iska maarayno, qaadkanina dhibay si iska nidhaano. Marka dadkii markay kuwaa iyo maamulkii arkaan iyo ishaysiga way walaacayaan, oo shay dabiiciya in dadkii walaac ay arrimaha ka muujiyaan. Hase ahaatee waxaan dee sidaa iminka maalin walba aynu u arkayno, waynu ku seexanaa kusoo toosnaa inagoo nabada, noloshiina socoto. Ha socotee, waxaa loo baahan yahay in dee ay dadkii arkaan horumar maaragtay meeshii ka imanaya. Waana mas'uuliyadda dee dowladda guud ahaan iyo xukuumadda gaar ahaan. Xukuumaddii markaa waxay la tahay maanta waxyaalahan dadku imika ay iyo baarlamaanadii, baarlamaankii waa laga cabanayaa, dowladdii buu ka mid yahay. Garsoorkii waa laga cabanaya, dowladdii buu ka mid yahay. Madaxtooyadii waa laga cabanaya, dowladdii bay ka mid tahay. Intaba haddii laga cabanayo, waxay la tahay intaba innaga alahoo samaysanay cabashadaynu leenayna inay dhegeystaan, inaynu isna saxno. Bidina waan idiin sheegayaa, waxay ka mid yihiin xorriyadaynu haysano Somaliland. Xorriyadda dad baynu nahay xor ah. Nina qofna iminka hadalka aynu hadlayno iyo sida aynu hadlayno iyo in aynu dhaliilo madaxtooyadeena iyo inaynu dhaliilo baarlamaankeena iyo inaynu dhaliilo garsoorkeena, waa waxyaalaha qaaliga ahe aanay dalal badani haysanin iyo dad badani. Waad arkaysaa dee dunida mar inagu xeeran waxa ka dhacaya moogta, waana kuwaynu dhiigga u huray inaynu xor u noqono oo aynu xorriyad yeelano, inaynu waddankeennii xorriyad kusoo toosno, inaynu amni kusoo toosno. Waa waxyaalaha aynu maaragtay dhiigga u huray. Waxay naga dhiman oo keliya waxaa inaynu si wanaagsan u maamulano. Maamulkana dabcan laysku wada aragti noqon maayo, laakiin waxaa lagu wada maaragtay qanci karaa, wax la taaban karaa markay noo qabsoomaan. Dhaqaalaha wax la taaban karaa, shaqa la'aanta dhalinyarada shaqa loo sameynayo, in marka ay amnigu inoo, markaynu maamulka maamul wanaag waddanka oo dhan maamulkii gaadhsiino, markaynu baarlamaanadeenu ay si degaan oo sidii waktigii ku qabsoomaan, aynu shuruucda aynaan ku tumanin, kolba aanu iska noqonin dee wax maaragtay layskaga meel gaadhayo oo la jiifiyaano bannaan. Markaas dadkii dee uu maaragtay uu walaaci ka ba'aya, laakiin walaacu kaa bi'i maayo ilaa inta dee maaragtay aad Soomaalida waxay ku maamulan taasaan ku dhamaynaa, jiljileecna laguma waaro, adaaduna looma dhinto. Labadoo jiljileec imika jiljileec badan baa ina ay haya, uma dhimanayno jiljileeca moogta, laakiin waa inaynu jiljileeca ka baxnaa. Jiljileeca aynu leecleecayno waynu ka bixi karnaa, waa inaynu kaa ka baxnaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi waxuu ahaa Profesor Cabdisalaan Yaasiin oo aanu kula kulanay xafiiskiisa, islamarkaana aanu ka xog wareysanay xaalado badan oo dalka ka jira. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa waraysigii koobnaa. Waxaan u mahadna celinaynaa profesorka iyo Xamse Oo ahaa kamaramaanka duubayey muuqaalkan quruxda badan ee aad daawateen. Aniga oo Cali Wacaysa, dhammaan tiin waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.